Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa kheerta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, is aragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaara wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya isduulanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faarax Cabdidubed. Qodobada wararkan deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a wafdigii ballaadhnaa ee isugu jiray mas-uuliyiinta heer deegaan iyo qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada Qoraxa iyo Shabeelle, oo dhowaanahanba kormeer indhaindhayna ku soo marayay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada goboladaasi, ayaa socdaalkoogii kusoo gabagabeeyey degmada Shilaabo oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Gradwiilwaal ee xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga Xasan Maxamed Cabdisalaan oo ka mid a aqoon-yahanka qurba joogta ah ee deegaanka Soomaalida u dhashay, iyadoo si diiran ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sheegtay in 83% lagu guuleystay tallaalka caruurta ee dalka. Qodobadan wararka dalka dibaddiisa idinka haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a isbeddelka ba'an ee ku yimid cimilada dalka Shiinaha ayaa saameeyey cimilo gooreedka qaaradda Waqooyiga Ameerika. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan xilitabinteenan wareed.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada. Shabka.
Shabka. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siiya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii daah dadooya.
Dadka dhegaha ka gooyaan.
Mar kale daawadayaal, is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo faahfaahsan. Wafdigii ballaadhnaa ee isugu jiray mas-uuliyiinta heer deegaan iyo qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada Qoraxa iyo Shabeelle, oo dhowaanahanba kormeer indhayndhayna ku marayay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada goboladaasi, ayaa socdaalkoogii kusoo gabagabeeyey degmada Shilaabo ee ka tirsan gobolka Qoraxay, sida warbixintan uu noogu sheegayo weriye Maxamed Cabdiwahaab.
Wafdigii ballaadhnaa ee isugu jiray mas-uuliyiinta heer deegaan iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanka, gaar ahaan gobollada Qoraxe iyo Shabeelle, oo dhowaanahanbaa kormeer indha-indheen ah ku soo marayey degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobollada Qoraxe iyo Shabeelle, ayaa markii ay soo gaadheen degmada Shilaabo oo ka tirsan gobolka Qoraxay, waxaa si heer sare ah halkaasi ugu soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi. Soo dhoweyntaas iyo sooriyeyntaasi kadib, waxaa wafdigu iyo qurbajoogtuba ay buuqdeen dugsiga sare ee degmada Shilaabo, halkaasi oo ay kula kulmeen ardayda wax ka barata dugsiyadaasi. Intaasi kadib, waxay wafdigu iyo qurbajoogtuba ay kulan ballaadhan la yeesheen shacabka ku dhaqan degmada Shilaabo, waxaana ugu horreyntii kulankani hadallo kooban ka soo jeediyey madaxa xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, oo tilmaamay in guulo waaweyn oo lagu diirsan karo laga soo hooyey dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ay wakhti xaadirkan ku naaloonayaan shacabweynaha ku dhaqan guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale dhankiisa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Maxamed Cabdilaahi, oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in ay qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maalgashadaan dalkooga hooyo. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qurbajoogtii u dhalatay deegaanka oo sheegay in ay kaalin lixaad leh ay ka qaadanayaan howlaha lagu xoojinayo laguna dardargelinayo horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi dhankooda ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankan wadatashiga ah ee ay yeesheen qurbajoogta iyo bulshadu, islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey qurbajoogtani. Kadibna waxay ballan qaadeen in ay sii adkeynayaan ka qayb qaadashada howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Haddaba qurbajoogtan u dhalatay gobollada Qoraxe iyo Shabeelle oo in muddo ah ku guda jirtay booqashada qaar ka mid ah degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolladaasi Qoraxe iyo Shabeelle ayaa goobaha ay gaadheen waxaa ka mid ah Qalaafo, Dhooboweyn, tuulada Higlooley iyo degmada Shilaabo oo ay socdaalkoogii kusoo gebagabeeyeen. Muddadii uu kulankaasi socdayna waxaa laysla qaatay in si wadajir ah looga shaqeeyo howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday guud ahaanbaa deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal Xasan Maxamed Cabdisalaan oo ka mid ah qurba joogta aqoon-yahanka ee u dhalatay deegaanka Soomaalida, iyadoo ay soo dhoweyntaasi ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida. Faahfaahinta warkaasi aanu tallowno. Isbedelada ballaadhan ee dhinacyada horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida ayaa dhabada u xaadhay in kumanaan qurbajoog oo u dhalatay deegaanka Soomaalida iyo weliba maalqabeeno caalamiya ay deegaanka Soomaalida yimaadaan, islamarkaana wakhtigan ay baal dahaba ka qaataan geediga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo weliba maalgelinta oo ilo badan oo dhanka maalgashiga uu deegaanku hodan ku yahay. Waxaa garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga si diiran loogu soo dhoweeyey Xasan Maxamed Cabdisalaan oo ka mid a dhallinyarada deegaanka u dhalatay, islamarkaana ka yimid waddanka Ingiriiska, ahna aqoon-yahanka deegaanka ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadanayay gaarsiinta wacyiga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban qaybaha kala duwan ee qurbajoogta ku dhaqan dacalada dunida. Islamarkaana Xasan waxa uu wakhtigan dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga, waxaana garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdibari Macalin iyo komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdirisaaq Saxane iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyntii warbaahinta la hadlay wasiirka xafiiska qurbajoogta deegaanka Soomaalida, isagoo tilmaamay in uu ku faraxsan yahay in dib ay ugu soo laabtaan dhalinta aqoon-yahanka u dhalatay deegaanka Soomaalida dhulkooga hooyo, islamarkaana ay wakhtigan ka qayb qaataan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, ayna samaystaan maalgashiyo dhanka horumarka kaalin muhiima ka ciyaaraya. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Cabdisalaan oo isagu ka yimid dalkaasi UK, isagoo tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka dhulkiisa hooyo, sheegayna inuu wakhtigani ka qayb qaadan doono horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Gaar ahaan waxa uu tilmaamay inuu ahmiyad gaara siin doono maalgashiga dhanka horumarka deegaanka. Ka qaybgalka dhinacyada horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee qurba joogta oo wakhtigani ah mid baaldahaba kaga jira geediga horumarka ee deegaanka ayaa waxa ay tanina ka mid tahay si xoojinta dhalinta aqoon-yahanka deegaanka ku dhaqan qurbahu ay ku rabaan inay kaga sii qayb qaataan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo weliba ay uga faa'iidaystaan ilaha maalgashi ee deegaanka. Tababar loo qabtay 90 xubnood oo ka mid a shaqaalaha fidinta caafimaadka reer guraaga oo ka kala socday lixda degmo ee gobolka Liibaan ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta gobolkaasi ee magaalada Fiiltu, sida warbixinta noogu sheegayo Axmed Cabdiraxmaan Kaabe.
Tababar ku saabsan cudurka TB-da iyo cudurka HIV AIDS ayaa lagu qabtay degmada Filt oo xarun ah gobolka Liibaan, waxaana tababarkan qaatay 90 xubnood oo ah shaqaalaha fidinta caafimaadka reer guuraaga ee lixda degmo ee gobolka Liibaan. Waxaana tababarkan soo diyaariyey wasaaradda caafimaadka ee heer deegaan, waxaana tababartayaasha ay qaateen aqoon kororsi ku aadan cudurka TB-da iyo cudurka HIV AIDS, macluumaadka ku saabsan iyo xiriirka ka dhexeeya labadan cudur tacaali lahaa iyo sidii ay ula kaashan lahaayeen xarumaha caafimaadka iyo cisbitaalada, maadaama shaqaalahan fidinta caafimaadka reer guuraaga ay ka howlgalaan dhulka fog ee dadka xoolaqata beerleyda ah ay ku dhaqan yihiin ehelsboosyada. Waxaana tababarkan oo socday muddo 6 cisho ah ayaa waxaa u soo xidhay gudoomiyaha gobolka Liibaan Mudane Axmed Aadan Axmed. Xubnahan ayaa ka warbixiyey tababarkan ay qaateen iyo siday u dhaqangelinayaan markii ay ku noqdaan degmooyinkii ay ka yimaadeen. Shaqaalahan fidinta caafimaadka reer guuraaga oo ka howlgala dhulka tuulooyinka fogfog ay ku dhaqan yihiin dadka xoolaqata beerleyda ah ayaa qaybaha bulshada waxa ay siiyaan tababaro ku saabsan ka hortagga cudurrada faafa, ilaalinta nadaafadda shakhsiga iyo tan deegaanka, maadaama ka hortaggu uu ka wanaagsan yahay daaweynta.
Kulamo lagaga wada hadlayay mashruuca lagu horumarinayo magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa ka socda caasimadda deegaanka. Faafahinta warkaas waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Muuqaalka caasimadda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ay si weyn uga muuqato dhismayaasha waaweyn, wadooyinka, adeegyada asaasiga iyo kaabayaasha dhaqaale, ayaa sidoo kale bilici iyo qiyaamka magaalanimo ayaa ah mid ka mid ah qorshayaasha ay xukuumadda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ku xaqiijinayso caasimadda deegaanka. Ayaa sidoo kale haddaba qorshaha 40 magaalo oo ka mid ah dalka Itoobiya oo lagu horumarinayo mashruuca horumarinta magaalooyinka dalka oo laga helay Bangiga Adduunka ayaa xarunta caasimadda deegaanka loo qaatay inay qayb ka noqoto mashruucaasi, iyadoo in ka badan 300 oo milyan oo bir looga faa'iideynaya magaalada Jijiga mashruucaasi. Shacabka ku dhaqan xarunta caasimadda deegaanka ee magaalada Jijiga ayaa dadaal ugu jira ka faa'iidaysiga mashruucaasi. Haddaba maamulka xaafadda shanaad iyo shacabka ayaa yeeshay kulan looga hadlayay sidii loo soo bandhigi lahaa adeegyada asaasiga ee sida wadooyinka, biyaha, caafimaadka ee looga faa'iideynayo shacabka mashruucani CIP ee Capital Investment Plan ee horumarinta magaalada Jijiga, iyadoo kulankan ay kasoo qayb galeen xubno ka socday maamulka magaalada Jijiga. Ayaa ugu horaan kulankan gudoomiyaha maamulka xaafaddaasi shanaad ee mudane Maxamuud Maxamed Yuusuf oo u soo bandhigay shacabka mashruucan horumarinta magaalada Jijiga, ahmiyadda iyo fursadaha uu leeyahay shacabka, islamarkaana looga faa'iideynayo korqaadida adeegyada asaasiga.
Mashruuca horumarinta magaalada Jigjiga oo la yidhaahdo CBA loogu dhawaaqo, oo macnihii lagu horumarinayo magaalada Jigjiga, ayaa waxaa laga bilaabo 2007 ilaa 2009-ka ayaa waxaa laga fulinayaa magaalada Jigjiga, si markaa macnihii mashruucaas wadatashi fara badan looga sameeyo, loogu sameeyo baahida bulshada.
Sidoo kale mudane Kayse Dayib oo ka socday maamulka magaalada Jijiga ee mashruucan CIB Capital Investment Plan ayaa uga warbixiyay shacabka qorshaha 3 sane ee soo socda ee lagu xaqiijinaya Jijigada cusub ee looga faa'iideynayo mashruucani.
Ujeeddada maanta xaggan aan iskugu nimidnay waxa weeyaan ka wada tashiga iyo ka qaybgelinta bulshada ku dhaqan xaafadda shanaad, iyada oo mashruuca qorshayaashiisa uu dhigayo in laga qaybgeliyo bulshada ama community participation la siiyo, oo mashruucii macnaha baahidii bulshada markay soo dhigato qorshayaashiisa uu ku darsado bulshada baahideeda.
Geestooda shacabka xaafaddaasi shanaad oo iyagu waraysi siiyey TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ayaa bogaadiyey tallaabooyinka ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu jirto xaqiijinta horumarinta iyo adeegyada asaasiga, gaar ahaan xarunta caasimadda deegaanka ee dadaalka loogu jiro xaqiijinta dhammaan adeegyada asaasiga, kaabayaasha dhaqaale looga faa'iideynayo mashruucani horumarinta caasimadda deegaanka. Mashruucan oo laga helay Bangiga Adduunka oo loo yaqaano CIP ama horumarinta mashaariicaha ee Urban Local Development Good Governance ayaa ah mid kor loogu qaadayo bilicda, kaabayaasha dhaqaale ee adeegyada asaasiga ee xarunta caasimadda deegaanka.
Xafiiska dhismaha iyo kobcinta iskaashatooyinka degmada Shiniile ee gobolka City ayaa ku howlan sidii loo dhiirigelin lahaa iskaashatooyinka ka howlgala degmada Shiniile, sida warbixintan noogu sheegayo wariyaha alaaba nooga soo warrama gobolka City, Xasan Cabdi.
Xafiiska kobcinta iyo dhisidda iskaashatooyinka degmada Shiniile ayaa ku howlan sidii dhiirigelin iyo taageero loo siin lahaa iskaashatooyinka ka howlgala degmada Shinile. Madaxa xafiiska dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka ee degmada Shinile ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegey iskaashatada beeralayda ee Tuulana si ay u soo indhaindheeyaan wax soo saarkooda ballaadhan, islamarkaasina ay ugu fidiyaan dhiirigelin. Madaxa xafiiska dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka ee degmada Shinile ayaa sheegay in iskaashatadan Tuulana Laba ay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaasina ay dhiirigelin siinayaan iyagoo ka taageeraya dhinaca qoraalka iyo sidoo kale dhinaca xirfadda.
Waxqabadkaygu kolley waa inaan qaybta dokumentiyada iyo maxay ahayday wacyigelinta nidaamka loo shaqaysto, suuqgeynta, waxyaabaha aan ka caawino insha Allah. Oo waxaan ka caawinaa oon had iyo jeer ku garab taagannahay fikirka waxqabsiga, sida iskaashatanimo wax loogu qabsado, qaybka looga ganacsado. Kolley waa iskaashatooyinka waxqabsigooga dee aadka u muuqda.
Iskaashatada Tuulana Laba ee ka howlgasha degmada Shinile ayaa sheegtay inay kor u qaadayaan wax soo saarka beeraha, islamarkaasina inay shaqo abuur u samaynayaan muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Shinile. Madaxa iskaashatadaasi Tuulane Labe oo aan maanta waraysi kula yeelanay beertiisan oo iyadu ay wax soo saar ballaaran ka soo saaray ayaa sheegay inay ku howlan yihiin dadaallo xooggan ay kor ugu qaadayaan wax soo saarka beeraha, islamarkaasina fursado shaqo u abuuray muwaadiniin badan.
Beerta 10-ka higtaar dhexdooda 700 oo geed oo burtukhaana way leedahay, 500 oo liindhanaana, 150 geed oo cambalafa, 50 geed oo saytuuna, 50 geed oo muusa.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnayaasha fursadaha shaqo ka helay iskaashatadan ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin wax soo saarkoodan ballaaran, islamarkaasina ay ka helaan nolol maalmeedkooda, si inay xoojinayaan dadaallada ballaaran ay ka wadaan Iskaashatadan Tuulana Laba ayaa wada dadaallo ballaadhan oo ay kor ugu qaadayso wax soo saarkeeda, islamarkaasina ay suuqa u soo iibgeeyaan wax soo saar aad u ballaaran oo isugu jira khudaarta iyo weliba xawaashka. Waxayna tilmaameen inay sii xoojinayaan wax soo saarkooda ballaaran si looga qalanjabiyo saboolnimada.
Weli daawadayaal, wararkaas halka idinka imanayaan waa xarunta telefishinka caalamiga ESTV ee magaalada Jigjiga. Qodobada wararkan deegaanka idinka hayno waxaa kale oo ka mid a tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Faafan ayaa ka socda degmada Qabri Bayax, sida warbixintan noogu sheegayo weriye Nuur Xuseen.
Tartankan ciyaaraha kubadda cagta ee ay ku loolamayaan kooxaha ka kala socda sideeda degmo ee gobolka Faafan ka kooban yahay oo lagu qabtay magaalada Qabri Bayax ee xarunta degmada Qabri Bayax ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer gobola iyo mas-uuliyiin heer degmaha iyo bulshada ku dhaqan degmada Qabri Bayax. Gudoomiyaha degmada Qabri Bayax Maxamed Nuur Cabdisalaan oo ka hadlay ayaa hadalla soo dhoweynaya dardaaran isugu jira halkaasi kasoo jeediyey, isagoo sheegay in aad ugu faraxsan yihiin in degmada Qabri Bayax ay martigeliso ciyaarahan degmooyinka gobolka Faafan.
Waxaan maaragtay mar labaad shacabka degmada Qabri Bayax aan idiin soo jeedinaynaa inaad soo dhoweysaan dhammaan kooxaha ka socda degmooyinka, maadaama aan nasiib aan u yeelannay in lagu qabto wareeggii maaragtay cayaaraha kubadda cagta ee gobolka Faafan degmadeenna, taasoo faa'iido badan inoogu jirta. Inaad soo dhoweysaan ayaan maaragtay aan idiin sheegaynaa.
Sidoo kale madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya gobolka Faafan Xaaji Madoobe Macalin Ibraahin ayaa sheegay in ujeeddada ciyaarahani ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa ciyaaraha degmooyinka gobolka Faafan, islamarkaana looga soo xulan lahaa kooxda gobolka Faafan.
Maadaama ay sideeddii degmo ay shacabka degmada Qabri Bayax ay u wada siman yihiin oo aanan u kala eexanin, taageero buuxa inaad u wada siisaan, idinkoo ku mahadsan soo dhoweyntii aad nagu soo dhowayseen in lagu qabto degmada Qabri Bayax ciyaartii.
Ciyaartii haddaba ugu horreysay ayaa waxa ay dhex martay kooxaha ka kala socday degmooyinka Tulli Guuleed iyo Qabri Bayax, halkaasi oo muddadii ciyaarta loogu talagalay ay kusoo dhammaatay 0-0.
Qodobadan wararka dalka idinka hayno, wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sheegtay in 83% lagu guuleystay tallaalka caruurta ee dalka. Cabdifataax Xaad ayaa warbixintaasi noo eegaya.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in lagu guulaystay in heerdaboolka talaalka carruurta yaryar ee dalka la gaadhsiiyey 83%. Tedros Bayalo oo ah isku-duwaha guud ee waaxda daryeelka caafimaadka carruurta ee wasaaradda caafimaadka qaranka ayaa sheegay in Itoobiya ay xusayso toddobaadka talaalka ee Afrika, iyadoo halkudhig looga dhigay "Talaalka carruurta waa mas-uuliyad tunka u saaran qof kasta oo bulshada ka mid ah." Wuxuu mas-uulka intaasi ku daray in la bilaabo 15-ka bishaan hadda ku jirno la bilaabi doono soo bandhigga barnaamijyo bulshada faham buuxa ka siinaya faa'iidada talaalka uu leeyahay ubadkooda. Geese kale, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka qaranka ayaa iyaguna ugu baaqi dhammaanba madaxda diinta, qaabdhismeedyada kala duwan ee ururada bulshada iyo cid kastoo ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay arrintan oo xilkaas ah inay ka soo dhalaalaan kaalinta ay ku leeyihiin in bulshada faham buuxa laga siiyo faa'iidada talaalku carruurta uu leeyahay, oo dhab ahaantii aan shaki ku jirin in wax weyn ka taraya, islamarkaana si weyn uga hortegayo in ubadka ay xanuuno kala duwan oo dilaa ah ay naftooda saahidayaan.
Qodobka wararkeena xilitabinta ugu dambeeyeen idinka hayno wararka dalka dibaddiisa, isbeddelka baan ee ku yimiday cimilada dalka Shiinaha ayaa saameeyey cimilo gooreedka qaaradda Waqooyiga Ameerika. Cabdifataax Xaad ayaa mar kale warbixintan inoo eegaya.
Hawaduqoga ba'an ee ka hoobsatay qayb ka mid a qaarada weynta Aasiya la sheegay inay raad weyn ku yeelatay cimilo gooreeda dalal badan oo caalamka ka mid ah. Khubro ku xeel dheer arrimaha cimilada oo kasoo kala jeeda gobolada Maraykanka ee ay ka midka yihiin Texas, California, Washington ayaa sheegaya in dhibaato dhinacyo badan taabanaysa oo uunka ku baahday ay ka dhalatay hawaduqowga ka dhacay qaaradda Aasiya, gaar ahaan dalkaasi Shiinaha, kaasoo ay waxyeeladaasi soo gaadhayso dalkaasi Maraykanka. Waxay wararku intaasi ku darayaan in kuurgalkii iyo daraasaadkii ay khubradani ku sameeyeen ay natiijadani isugu soo canashubatay in hawadikhoga ka dhacay dalkaasi Shiinaha uu sabab u yahay roobasha mihigaanada ah ee duufaanada waaweyni ay wehelinayaan ee ka curtay qaaradda Waqooyiga Amerika iyo duufaanada ka soo kacaya badweynta degan ama Basifiga oo sameeyey jiho bedel aan hadda ka hor lagu aqoonin.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo daafaha caalamkan idinka hayno oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga ee ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdidubadan iyo asxaabta igala qayb qaadatay tebinta warkan.
Intaan dib ugu kulmi doono xilitabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada?
Haa.
Shabka.
Shabkax. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siya.
Sankorba dadka siiyaan. Waayahay, ubadda maxaad ku nacday?
Dadii dadaya.
Dadka dhegaha ka gooyaan.